Xafiisyo uu hore u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa taageerayaashii ka tirsanaa xisbigaasi waxay u soo digarogteen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay xafiisyadaasi ka masaxeen astaantii xisbiga Waddani, iyadoo ay u bedeleen calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ku xardheen astaanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana goobtaasi ka hadlay xubno ka mid a taageerayaashii xafiisyadani lahaa, waxaanay qeexeen sababtii ay ugu soo biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Subeer Awal go'aankaasoo ahaa in la siiyo xisbiga Kulmiye codka, annagoo ahayn Waddani. Go'aankaana waanu la qaadanay odayaasha.
Soo baxay Hotel Balaasa Burco, go'aankaasoo ahaa in laba suldaan oo waaweyn oo miisa aad ugu leh maqaam sare ugu leh salaadiinta gobol Somaliland, go'aankii ka soo baxay ahaa in codka la siiyo Muuse Biixi, suldaanka Subeer Awal ee guud iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo, kaasoo caddaynaya in dee tayada xisbiga Kulmiye uu leeyahay iyo dee.
Waxaan halkan ku caddaynayaa ama aan ku taageerayaa go'aankii ka soo baxay salaadiinta gobolka Togdheer ee ku qabsamay maanta Balaasa, kaasoo ahaa in codka la siiyo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Taas ayaanu qaadanay annaguna. Annagu markii hore aanu ahayn xisbiyo aanu noo furayn guryo waddanihii, inaanu baabi'ino, rinjigiina ka masaxno, aanu ka dhigno xisbiga Kulmiye, sidaana ku taageero annagoo ka soo baxnay xisbiga Waddani kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Islaamka, sidaa wada ogtihiin, xafiiskan wuxuu ahaa markii hore xisbiga Waddani, waxaa bedelay oo dee maanta Kulmiye ka dhigay. Dee shirkii maanta ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, oo ahaa in suldaanka Habar Jeclo iyo suldaanka Subeer Awal ay go'aan ku qaateen in la siiyo Muuse Biixi Cabdi codka. Annaguna waxaanu ku taageersanahay cuqaasheeda iyo odayaasheeda inaannu halkaa ay reerka ugu taliyeen aanu codka siino, xisbiga Kulmiyena aanu noqonno.
Barakaatu. Halkan waxaan ka sheegaynaa, annagoo saacado ka hor ahayn xisbiga Waddani, dee saaka aanu ahayn xisbiga Waddani, shiri ka soo baxay cuqaasha suldaanka gudaha Habar Jeclo, suldaanka gudaha Habar Awal ay ku qabteen maanta magaalada Burco, gaar ahaan Balaase, waxaanu ku taageernay suldaanka guud dee meesha sulaadintu meesha nagu talisay inaanu raacno. Marka horena waxaan ahayn dee xisbiga Waddani, codkana waxaanu haynay dee Cabdiraxmaan Ciro. Iminkana waxaan nahay xisbiga Kulmiye, waanu kasoo digarnay, Kulmiyaanu nahay.
Waa Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.